Qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah.
Degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey. Shacabka reer Daynile iyaga oo midaysan ayay leeyihiin maya, cagaf-cagaf ma soo geli karto xaafadaha raadaarka iyo 77. Si kastoo aan isaga difaaci karno waan isaga difaacaynaa, mana noo imaan karaan ayay leeyihiin. Shacabkan maxay kaga duwan yihiin shacabka kale ee Muqdisho ee laga barakiciyey dhulalkii danta guud? Waxaan kula wadaagayaa hal sir iyo taatika ay isticmaalaan shacabka ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Jacfar, Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo iyaguna ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ka wadaan degmada Daynile sidii shacabkaasi ay ugu hortegi lahaayeen cagaf-cagafta dowladda ee mar kale la doonaya in lagu burburiyo xaafadaha raadaarka iyo 77 oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 3000 oo qoys. Qiyaas in la barakiciyo 3000 oo qoys halka ay ka degi karaan magaalada Muqdisho. Ma helayaan guryo mise deegaan oo agabkii nolosha oo dhan oo u dhammaystiran yahay. Waa arrimaha isweydiinta leh. Villa Soomaaliya oo mar kale qorsheynaysa iyaduna banaanbax weyn in ay ku qabato magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan, kaa oo lagu soo horjeedo banaanbaxa mucaaradku ay xilligan wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee ku midaysan madasha samata bixinta ayaa iyaguna waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee banaanbaxa ay doonayaan in uu ka dhaco Muqdisho, sidoo kalena degmooyinka Daynile, Tarabuunka, Suuqa Sinai iyo qeybo kaloo Muqdisho ka mid ah in ay ku qabtaan, amnigiisana ayagu ay suganayaan oo dowladdu aysan ku qabin kalsooni buuxda. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Ganacsatadii cagaf-cagafta horkici jirtay oo ayaguna cabsi xooggan ka muujiyey degmada Daynile in ay tagaan. Ganacsatadu maxay ka baqayaan? Dhulka kale ee Muqdisho way ku carari jireene, halkani maxaa u yaalla? Ayaduna warbixin ayaan kaaga hayaa. Halkan waa Jacfari Media. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkana kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergaraysid, like aad saartid, saaxiibada aad la wadaagtid, subscribe hadduu soo ku heena subscribe soo dheh oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wajahaysay dhibaatooyin kala duwan. Kow, isdiidooyinka mucaaradka iyo muxaafadka u dhexeeya. Shacabka Muqdisho oo aragtidaasi ku kala qaybsanaa, taageerana u kala ahaa labada dhinac, mucaaradka iyo muxaafadka. Iyadoo taasi ay jirta, arrimihii doorashooyinka ayaa haddana waxa ay noqdeen caqabadii koowaad oo shacabka qof iyo qori lagu diiwaangelinayay intii diiwaangelinta ay socotay, walow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu dafiray. Shacabka dhibaatada kale ee haysatay waxay ahayd barakicinta iyo burburinta dhulalka danta guud. Midda saddexaad waxay tahay shacabka marka ay ka hadlaan dhibaatada haysata haddana in la xirayo oo xabsi la iska gelinayo, muddo markii lagu soo hayana la sii daynayo oo ay kala kulmayeen laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir. Caqabada kale ee soo wajahda waxay tahay noloshii Muqdisho oo u muuqata mid sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Shacabka laga barakicinaya dhulalka danta guud ayaa waxaa ku adkaaday guryo kale inay kireystaan, maadaama qoysas aad u tiro badan la barakiciyey. Guryihii kiradooda ayaa qaashay. Qaaliga waxaa ka daran guriga ayaan la helaynin oo dad aan ku noolaan karin daafaha magaalada ayay dantu biday in daafaha magaalada ay ku noolaadaan, taasoo naftooda iyo amnigoodana ay cabsi xooggan kasoo wajahday. Dadka la barakiciyey waxaa ka mid ah qaar wiilashoodii, gabdhahoodii ay ku jiraan ciidanka dowladda, qaarkoodna ay u dhinteen aynu dhaawacmeen oo aan degi karin daafaha magaalada, aan ku noolaan karin oo halkaasi gurya laga heli karo. Gudaha magaaladii waxa ay noqotay meel cariiri ah. Dadkii waxaa laisleeyahay magaalada Muqdisho way ku yaraatay. Xaafadaha waxaa ku arkaysaa dad maanta dhan albaabada garaacayo, guryo keliya raadinayo, way ku tira badan yihiin. Haddii xaafadda si u xoog wareysadid oo gudaha u gashid ama dadka kala duwan ee xaafadaha ku nool la hadashid, xogtaasi weydiisid, waa heli kartaa. Guryaha kiradooda qaali noqotay.
Dhulalkii Muqdisho oo inta badan lacagta dadka ay ka soo geli jirtay iyaguna waxa ay noqdeen kuwa aan la kala gadanayninba, lacagtooda hoos ayay u dhacday. Boos dhowr sano ka hor joogay $20,000 ayaa hadda waxa uu marayaa $7,000 meelahaasoo maraya. Meequu khasaaray qofkaasi? 12,000 lacag ka badan ayuu khasaaray qofkaas. Marka qiimo dhaca ku yimid iyo sicir bararka guryihii, maciishadii kale ayaa noqotay waxaan isu dhigmaynin. Dowladdu sidoo kale waxa ay soo rogtay canshuuro xad dhaaf ah oo aad u tiro badan oo siyaabo kala duwan dadka loogu qaadayo. Haddii ay saaran tahay qadadaadii, shaahaaga, cabitaankaadii, gaarigaa raacaysay, meel kasta dukaanka wax ka iibsanaysay, dharkii, canshuurta meelka guryihii, kiradii, wixii la iska qaadaa. Marka tallaab kastoo la qaado waa canshuur lacag kaa go'ayso. Shacabka ayagoo dhibaatooyinkaasi ay wajahayaan ayaa marka waxaa soo kordhay hadda burburinta in shacabkii ay si weyn uga hadlaan oo ay ka muujiyaan dareenkooda ku aadan in sidaani ay wax ku sii socon karin, madaxweynahana loo baahan yahay in uu wax ka qabto. Warar ayaa jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ku dhadhow ay sheegayaan oo ah in madaxweynuhu uu amray dadka dhulka in loo sharciyeeya, balse dadkii amarka la soo siiyey ayagu ay ka dhiganayaan dhulka in ayagu ay soo iibsadeen, ayagu ay burburinayaan, oo markii dhulkii danta guud ay qaataanna boosaskii yaraa ee ku dheganaa shakhsiyaadka ay lahaayeenna hore cagafta loo marsiinaya. Arrimahaas oo dhan ayaa muddooyinkii dambe soo kordhay, shacabkuna taas ayay doonayeen in ka hadlaan, laakiin xarig iyo caburin ayaa loogu bedelay. Shacabka Daynile ayaa marka ka duwanaansho aad u xooggan muujiyey shacabka kale ee Muqdisho. Ayagoo isku duuban ayay ka hortageen cagaftii dowladda. Maya ayay yidhaahdeen, xaafadaha Raadaarka iyo Sabansabanka iyo dhul kale oo ku dhow argada Daynile burburin lagama samayn karo. Shacabka reer Daynile ama beesha Murasada baan yidhaahdee si midaysan ayay ugu hadleen, haddii ay tahay kuwa dowladda ku jira, shacabkii caadiga ahaa. Xitaa fariintii Cali Dheere waa la faafiyey oo waxaa la yidhi dhulka Daynile ayuu ka hadlay. Arrinta marka waxay noqotay bulsho midaysan, iyadoo Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Jacfar iyo Fayse Jeyte ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey degmadaasi ka dhaco. Daynile waxaa loo arkaa halka meel ee uu maanta ay banaanbaxa ka qaban karaan xubnaha mucaaradka ah ee ku midaysan madasha samatar bixinta. Shacabkaasi si cad ayay u diideen dhul burburin lagu sameeyo. Ayagu waxay leeyihiin dowladdu waan taageersanahay, laakiin cagaf nooma imaan karto. Halka magaalada qaybaheeda kalena cagafta mar hore la marsiiyo oo dhulalka ugu badan ee beelaha kale ee Soomaaliyeed ay degan yihiin, sida Gaalka, Habargidirka, beelaha kale ay degan yihiin, mar hore ayaa safka la soo marsiiyey seefta, oo waxa ugu badanaa arkaysay oo Habargidir meel laga bixinayo oo xaafadihii carwadii qaranka, dabdamiska, trabuunka, Sinai oo iyadana qaybo kamid beesha Abgaal laga bixiyey. Waxay ahayd dee dadkaasi way amarada way qaadanayeen, walow xaafadaha ay ku yaalaan gudaha magaalada. Daynile oo geeski ah hadda dowladdu awood ayay u leedahay. Waxaan rabaa mid ka mid ah aragtida uu ka aaminsan yahay wasaare hore Xasan Cali Khayre dhulalka danta guud iyo sifada dowladda ay u martay inay la dhegaysatid.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah. Dhinaca beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay kab iyo kaalmo caalami ah. Miisaaniyadda dowladda waxaa 67% bixiya deeq-bixiyaasha caalamka. Waxaana ku noolnahay duni aan go'aanada loo gaarin sidii loo gaari jiray. Isbeddello waaweyn oo mudan in si xilkasnimo leh loola falgalana waxay ka socdaan caalamka iyo gobolka aan ku noolnahay. Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay Dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu ka sii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay'adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto deeqbixiyaasha caalamiga ah. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna lexjeclo badan ayaa naga haysa, waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka barakicinayo dhulkii ay ku nooleed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka, sidoo kalena la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo loo xoog sheeganayo loona adeegsanayo awood dowladeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in argagixisadu la wareegto dhul aan ku weynay halyeeye qaran, halka ay dowladduna ku mashquulsan tahay in dhulkii danta guud ay kala wareegto shacab tabaalaysan oo ay shacabkaas ugu badan yihiin qoysaska ciidamada dalka difaacaya habeen iyo maalin. Waa taageersannahay shaqada ay wadaan ciidamadu, waa ku kalsoonnahay wanaaggooda iyo shaqada ay hayaan, waana ku garab taagannahay ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay yidhaahdo way ka guulaysan doontaa cadowga khawaarijta ah. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta aynoo furumo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada caasimadda dalka. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii qaranka oo ku dagaalamaysa iskuna leynaysa deegaano nabad ah si ay madaxda dowladdu ugu gaarto dana gaar ah iyo damac siyaasadeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno ganacsatadii dalka oo hantidooda kala hayaamaysa Soomaaliya, qoysas badanna ay ka haajirayaan dalka, dhallinyaradii Soomaaliyeedna iyagoo quus ah ay naftooda ku biimeynayaan badaha. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda oo suuqyada, xaafadaha iyo waddooyinka ka qafaalaysa shacabka si ay qasab iyo qoray caaraddii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu diiwaan geliyaan. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in la kala dhantaalo midnimada dalka, lana abuuro tafaraaruq iyo khilaaf hor leh oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in dhaqankii dowladnimada Soomaaliyeed loo rogo yaa xoog leh dowladdana ku xiran, dowladnimaduna ay usu xuub siibanayso musuq maasuq xarkaha goostay. Ugu dambeyntii, waxaan leeyahay madaxweynaha, wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay hadda anigu taaganahay wadajir wada taagan aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo ee u tur dalka, dhulka dhig talada si dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba loo samata bixiyo.